Kulankan oo saacado badan qaatay kana qabsoomay xarunta rugta ganacsiga ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu dhex maray ganacsatada Puntland, siiba kuwa gobolka Bari, guddi ay iska soo xuleen iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda Puntland. Kulanka waxa uu ku saabsanaa sidii loo fulin lahaa amarkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanaa in la furo goobaha ganacsiga, sidoo kalena la socodsiiyo lacagta shilin Soomaaliga ah. Waxaana la isla gartay in goobaha ganacsiga ee xirnaa 4 maalmood dib loo furo, sidoo kalena la socodsiiyo lacagta shilin Soomaaliga ah oo magaalada Boosaaso keliya ahayd halka laga diidan yahay qaadashadeeda ama socodsiinteeda. Guddoomiyaha guddiga rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda Puntland Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii la isla gartay iyo qodobadii ka soo baxay shirkan u dhexeeyey ganacsatada iyo dowladda Puntland.
Maanta waxaa halkan kulan iskugu yimi guddida ganacsatada ay iska soo xuleen maalmahan duruufihii ka jiray sarifka lacagaha magaalada Boosaaso iyo dhibaatooyinkii jiray. Waxaana kulankaas kadib loo gudbay in ay ku kulmaan halka madaxda dowladda uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Niqaash badan kadib iyo doodo badan oo runtii ganacsatada iyo dowladdu ay ka wada hadleen arrimaha jira, waxaa la isla qaatay in la furo suuqa, in ay dowladda, sidii madaxweynuhu hore u sheegay, ay bangiyadu qaataan lacagta Soomaaliga ah iyo balaha kantaroolada. Intaas wixii ka dhimanna oo si ku hirgeli lahaa barnaamijka in lacagta Soomaaliga la tayeysiiyo, meelo ay ku shaqayn kartana la helo, waxaa kasii wada shaqayn doona insha Allahu rugta ganacsiga iyo guddi ganacsata ah iyo dowladda. Intaas ayaa kulanku ku soo dhammaaday. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ganacsatada Boosaaso iyo ganacsatada Puntland in ganacsiga la furo, shaqaduna ay socoto.
Shirkan waxaa looga wada hadlay in laysaga shaafiyo arrintaas in shilinku soconayo, dowladduna ay damaanad qaaday inuu ka socon doono bangiyada iyo meelaha la midka ah. Waxaa kaloo la gartay in dadka meheradihii ay furaan, maadaamana ay heleen damaanad inuu shaqaynayo shilinkii. Waxaan kaloo usoo jeedin lahayn annaga ka ganacsata ahaan dadka sariflayaasha ah, dadka meheradaha shidaalka haysta, dadka bakhaarada raashinka haysta, inay ummadda Ilaahay uga baqaan naftigooda oo shilinka qaataan, maadaama dowladdii ay ka sarrifayso. Laakiin in shilinkii damaanadiisii ay caddahay, bangigu uu sarrifayo maanta wixii ka bilowda, sidii madaxweynuhu amray, ayna dowladdu si anba qaadayso xataa bangiyadii shakhsiyaadka ahaa in muxuu ahaayeen ay ka shaqaysiiyaan. Intaasaan soo jeedinaynaa, saasaana looga heshiiyey. Waana mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bisha 12aad 2020-ka, waxaan hoolka shirarka rugta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso, annagoo ah mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda Puntland, ee wasiiro, maamulka gobolka, kan degmada iyo taliska booliiska, aanu shir kula qaadanay rugta ganacsiga, maamulka rugta ganacsiga iyo guddiga ganacsatada ay iska soo saareen, annagoo kaga wada hadalay halkan xaaladdii muddadan ka jidhay magaalada Boosaaso. Sidaan loo wada soconaba, uu xiraa suuqu, dekedda shaqadeeduna ay taagnayd. Arrintaasoo sida ganacsataduba ay sheegtay iyo rugta ganacsiguba ka dhalatay isbedeladii ku yimid sarifka lacagaha qalaad ama lacagta doolarka, sixir barar ka dhashay. Kadib xiraashahaas iyo joogsashada shaqada dekedda ayaa shirar ay rugta ganacsiga iyo ganacsatadu wada qaateen. Kadibna halkan aanu dowladda kula shiray. Waxaanu maanta isla qaadanay in dib loo furo suuqii magaalada Boosaaso oo ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqiisa uu dib u bilowdo isla maantay ama galabtaba, dibna loo bilaabo dhaqdhaqaaqii shaqadii dekedda iyo dejintii doonyihii iyo howlihii dekedduna inay dib u bilowdaan haddii lahaydmo. Isla mar ahaantaasna ganacsatada iyadoo daraasad dhaba ku samaysay xaaladda shilinka iyo sidii ganacsatada iyo dowladduba isaga kaashan lahaayeen sidii loo ilaalin lahaa shilinka iyo lacagaha lagu sarif, maxaa la yidhahdaa, sarifkiisa, heerka sarifkiisaba, in kadib laga wada hadlo haddii lahaydmo, oo mas-uuliyadda ugu sarreysa dowladda ilaa madaxweyne ilaa iyo wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada iyo rugta ganacsiguba wadahadal laga yeesho haddii lahaydmo sidii loo ilaashan lahaa shilinka iyo qiimaha lagu sarifayo. Daraasadaasna haddii lahaydmo laysla arko. Waxaa intaa dheer Sidaad la socotaanba, madaxweynaha shalay ayuu wuxuu ku dhawaaqay qodobo runtii muhiim ah oo lagu maaragtay xakamaynayo sarifka lacagta qalaad ama doolarka si kale haddaan dhigo iyo ilaalinta shilinka intaba, oo ay ka mid ahayd bangiga dowladda iyo bunuugta sida gaarka loo leeyahaba inay lacagta sarrifaan, in kastamyada dowladdu aysan ku jirin dekadu lagu qaado, ay dowladdu ku qaado, wasaaradda maaliyadda iyo dowladaha hooseba ay ku qaadaan lacagta shilin Soomaaliga canshuurta, iyo dowladihii hoose sidii awalba ay u qaadi jireen inay u qaadaan shilinka. Waxaan xoojinayaa codsiga ganacsatadu halkan ay maanta ka soo jeedisay iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee ah in ganacsatadu ay qaataan shilin Soomaaliga, in lacagta la qaado, ama ha noqoto ganacsatada yaryar ama ha noqoto ganacsatada waaweyn, in shilinka dadka laga qaado oo dadkii loo awoodsiiyo inay shilinkii ay wax ku iibsan karaan, maadaama dowladduna ilaalinayso.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.